Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Imaaraadka Carabta ku tagay safar qaadanaya muddo 2 cishaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safarka madaxweynaha ku tegay dalka Imaaraadka Carabta waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Khayre.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa oon ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta daraad. Madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen si fiicana loogu soo dhaweeyey. Shalayna wuxuu wada hadal la galay dhaxal sugaha waddanka, Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid, oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wada hadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadalkiina waxay noqdeen mid aada miro dhal u ah. Sidaad ogtihiinba, dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka kaalmaysaa Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga, caafimaadka. Iyo madaxweynahana uu aad ayuu uga mahad celiyey gurmadkii degdegta dowladda Imaaraadka Carabta oo lasoo gurmatay dadkii argagixisada Zoobe wax ku gaareen iyo dadkii la qaadayba dhaawacyada ka mid ahaa iyo dawooyinkii la keenay. Sidoo kale dhaxal sugaha wuxuu aad madaxweynaha uga wareystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay, amniga gaar ahaan. Waxaa kale uu madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka Soomaaliya la isaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda Carab guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Wadahadalladiina waxay noqdeen kuwa miro dhal ah. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid. Sidaas darteed booqashada waxay noqotay booqasho dhinacyo badan taabanaysa, miraheedana uu ahaa miro guul dhaliyey.
Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, Muqdisho.